Bismillaah, asalaamu calaykum walaalihii qaaligu, soo dhawaada, kusoo dhawaada Musaima Channel. Waa mar kale walaashin lasoo laabto video cusub. Asxaabtaan jeclahay, see tihiin? Fiican tihiin? Caafimaadkiina ka waramaa? Anigana waa nin fiican, alxamdulilah. Saaka iyo rootiinkeeni waxaa ka bilaabnay shaaha soo kariyey. Markaan shaaha soo kariyey, jikadii aan dhex fadhiya. Waxaan rabaa ilmahaas inaa ilmahayga wax yar oo kareem ama custard inaan usoo kariyo. Qiyaasta caanaha 3 qaando iyo 3 qaando sokor camal kusoo shubtay, 2 bakeeri biyo oo kale aan kusoo qasana insha Allah. Dibkaa saaraneynaa maadaama oo yacni canjeere iyo waxaasaan duwoonin, rootiya maanta iska soo gadanay. Waxa waaye markaan kirlii ka dejinay, markaasaa ku xijiyay jeegaana dibka saaranayna insha Allah. Waakaas walaaleygaan jeclahay, caanihii iyo sokortii aan isku soo qasaa dibka soo saaray. Markay abaar yar ee noo soo kulaato ama noo soo karto, aan waxaan qasaynaa. Waa kasaa gascana furuuna, custard waaye ama kareen ka custardka oo maxay ahayto. Waxaan rabnaa marka inaan qasno. Markaa qasnana insha Allah biyo ku qasaynaa, kadib aan ku shubeynaa caanihii dabka noo saarnaa. Asiga sida wax oo kale waaye waraangaha. Marka si fiican haddii loo qasin, hadhow yacni wuu isku dhigdhigaan, fahanti? Ama asagoo saas haddii caanaha ku shubtid, laazim waa inaa baaquli biyo ku shubtid, asna ku shubtid, hadhow isku gagadisid, kadibna aa kusoo shubtid caanaha. Markuu qandaco, waa kaas biyaan kusoo shubanoona maasha Allah. Wax waaye waa laba mar asaas u jibinayna, kadibna waa ku shubaynaa. Qof walbaa koley garanayo, qof walba si u karsadaa, aniga saana u karsadaa. Waa kana caanaha dibka soo saaray iyo sokorta markay isku soo kartay, waxaan kusoo darsan doonaa caanaha heel. Heelkaas yar caraf bisaan ka rabaa. Kadibna waxaan kusoo darsaday maxay dhahay kareemkii. Markaa kareem kusoo darsaday asxaabta, abaara isku gedgedinaa ilaa uu iska dhexgalo ama oo ka adkaado. Abaara saas u gedgedinaa. Waa kasaa uu isoo dhexgalay maasha Allah, si qurux badan usoo karwaya. Kadib insha Allah dibka dejineynaa. Waa kaas wax yar wuu soo adkaaday. Kadibna waa kaasaa dibkii waa kasoo dejiyey. Baaquliya meeshaan ugu diyaarsan, baaquliyaa soo nadiifiyey, waa ku baneeyey. Jileeca wax yar anaa kas ugu dhigay, sababta ilmahayga adeeg haddii ka dhiga ma cunaa. Qof walbo joos uu leeyahay, marka adeegna waa laga dhigi karaa. Burkii custardka ku badinaysaa, dhib ma lehe. Haddaa rabtidna jileeca u sameysan kartaa, waxweyn ma ahan. Hadda waa kaas aniga yacni dhexdhexaadan u karsaday. Alaa kulli xaal waa aniga jooskeyga. Kadibna waa kaasaa wax fridge ah mayaala mugti, meeshaasaa la dhexgeliyey biyahaas. Biyahaasaa marka noo qaboojina insha Allah, oo farinjeer noo ah. Asxaabta aan jeclahay, maasha Allah, adduunya bilbasar ma la dhihi jirno. Waa kaasaa, waxaad haysanin iska basareyso. Kadibna saare cadeeya maasha Allah, xaafadda adeeg kasoo gata. Aniga taleefon bisa ka wacaa gabadha. Markaa taleefon ka waca, waxaan leeyahay waxaas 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 igu soo dhiib. Lacagtan waxa waaye xoosha waa laga weynaad mugtiin. Waxaa la tuuraa marka EVC. Waagii xooshka la geey jiraa dhib badnaa jiray. Alxamdulilah, hadda waxa waaye EVC bisaa la tuuraa moohu, EVC la shaqeynayo. Marka maasha Allah, waxa waaye marka anaga yareen oo kale, marka xaafadda waxaas kasoo qaadan la jiro, lacag xooshaan gacantana la saari jiray. Hadda waxa waaye maasha Allah, waxa waaye waxaas waa laga weynaaday. Intaas haddaan kasoo gudbo, asxaabta aan jeclahay, qudaarta cunugteeda ii keentay maasha Allah. Xaafadda ma dheero, yacni markaa lacagta tuuro, gabadha teleefonka ka wacaa, waxaas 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 ii diyaarayaan dhaha, waa isbaranay. Markaas bacday kusii diyaarisaa. Markay cunugteeda dugsi kasoo baxdo way ii doontaa maasha Allah. Ilaahay caafimaad ha ii siiyo, ulaad Allaha noo barakeynta heesana Allaha siiyaan leeyahay. Waa kaas asxaabi, qudaartaas noo keentay saar cadee. Bacdayna waa kaas jikadii aan soo galay. Rootiya maanta marka noo yaalay. Waxaan rabay marka koosadaana rabay inaan boosiyo, aan ciyaal ku siiyo saake. Marka canjeero ma dubin, muufna ma qasin. Marka waxay ka shidantahan fahanteen rooti iyo koosto. Koostadan way badan tahay, waxyaabo badanaa la rabaa in lagu cuno asxaaba. Insha Allah nala socda, hadalkiina ay ka lumoy, nala socda cafwan. Maxay ahayto, haddana waxaan leeyahay asxaabta, video dhameysta, video ha ka tegin insha Allah. Koosad markaas soo jarane, waxaan rabaa qudaartii aan soo jarjara, aan koosada ku kari lahaa. Meeshaan bocora ku haysanaa, bocor maasha Allah. Bocorka waa soo jarjaray. Haddana kaaroodkii aan rabaa inaan hoolo ama fiiq asna aan soo jarjaro, saddex xabo oo yaryar ah leewaaye. Marka asxaab waa kaasa maasha Allah. Hadda aniga aadi lahay qudaartaas midka qurux badanaa la imaan lahay, sababta waa wehsanaa, maalmo ma aadi kari, yariista bisaan u diraa. Walaalayaalow, haddaa shan qar ama qarf qarf aa ka maqshaan karaa noqda. Wax waaye dabeelaa iska socdo. Marka asxaabi waa kana maasha Allah, waxaan isku soo dardaray qudaartii aan soo jarjaray dhan. Kadibna koosadii waa kaas asna maasha Allah, waa soo dhaq, waa soo nadiifiyey.
Ka gadaalna waxaan kusoo daray koosadii iyo shiishiid iyo cusbo. Markayna soo bislaatana waa kaasa, maasha Allah, waa jijibineynaa. Markii la jijibino bacdeen, insha Allah, waxawaaye waxaa ku darsaneynaa caraf caraftii, toontii, waxaas. Kadibna dhulka iska dhigeynaa, maasha Allah. Ugu dambeyn waan soo carfinay koosadeynii. Waxaan rabnaa inaan ku cuno rootigaas, maasha Allah. Xilliga waxay noo ahayd 3 sac iyo bar meelahaas oo kale. Kadibna qadiyaa ku tuuray 5 sac iyo 6 sac meelahaas u dhawaan, yacni 5 sac iyo baray noo ahayd. Waxaan dhahay maanta qada waa inaan dhaqsi iska kariyaa. Marka baasta ku tuuro, asxaabteeda aan jeclahay. Baasadii markaan soo karin, waa saliidii kusoo shubay, baasadii kusoo banay, maasha Allah. Marka koosadii waxaan dhahay maadaama koosada iska karisay, baasada ku xigso. Waxaan u talagalay waa kaasa koosada rooti markii lagu cuno, kadibna maasha Allah baasadii aa lagu cunooyaa. Isku dheelitir waa, mafahantay? Marka qaarkiis waa u xiisaa baasta iyo koosto, walaa waa iigu dhegta, yacni waa iiga qabataa, mafahanteen? Waa kaas salaatadeeni, hilibkaas markaas soo karinaya manil soo wadaagin. Ugu dambeyn qadeyni saana nagu soo bax, walaaleyga aan jeclahay, kastaan yaraa jeclaysanaa nil soo wadaago. Videona gabagabadiisa isla soo gaarnay. Cidii keesh waxaan like noo saar, noo share gareey. Wasalaamu calaykum.